Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Soo dhowaada dhammaantiinba saaxiibayaal. Waxaan rajeynaya inaad kheyr ku sugan tihiin, aniguna sidoo kale alxamdulilah. Ilaahay cibaadada iyo acmaasha suunbaba ha inaga aqbalo, dunuubtana ha inoo dambi dhaafo. Ilaahay baa isagaa qafuur raxiima. Haddii Ilaahay ka dhigo, maanta waxaynu qaadan doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, waa maalinteenii toddobaad Ramadaan. Maanta waa 7, durtaba waxa weeyaan 23 habeen baa hadhay. Halkaa waxaad ka garanaysaa wax la tiriyey tira ma leh, waa halkay Soomaalidu hore ka tiriyey. Sida yar ee fudud ee ay markiiba ku dhammaatay ayaa taasi ka daliila. Marka wax kastoo la tiriyaaba inay maalmo yihiin, cimrigeenuna sidaasoo kale ayuunbu maalmo yahay. Maanta runtii waxaynu ka hadli doonaa mowduuc aada muhiima, kaasi oo ah time managementiga. Hore waxaynu uga soo hadalnay time managementiga ahmiyadiisa iyo waxa weeyaanay waxyaabo fara badan ayaynu isla soo aragnay oo time managementiga iyo maamulka waqtiga khuseeyey. Xalqadan xalqadii ka horreysay, habeenkii lixaad, aynu waxa weeyaanay si fiican isula soo lafagurnay. Waxaan rajeynaya inaad soo daawateen. Runtii xidhiidh bay leeyihiin xalqaduhu. Haddaad xalqadda shanaad aana daawan ama xalqadda afraad aana daawan oo aad xalqadaha kale daawatay, runtii taasi waxay kugu noqonaysaa caqabad, sababtoo ah kooraskani waa kooras isku wada xidhan guud ahaantiiba oo ah waxa weeyaanay Ramadaan productive. Qofka waxaa la doonaya suu productive noqdo. Marka dhinac kasta waa laga dhisay, dhinac kasta haddaad waxa weeyaanay dee hal dhinac hadduu kaa maqan yahay, waxbaa weli kaa maqan. Okay, haddaba inta haddaan hordhac uga imaado, xigmadda ayaa tiraahda: "Show me your calendar, I will tell you what your priorities." Waxaad tustaa kalendarkaaga, waxaan kuu sheegi doonaa waxa muhiimka ku ah. Halkaas xigmadda waxaynu kala soo baxaynaa in waxa weeyaanay kalendarkeenna aynu gelino waxa inoo muhiimka ah. Kalendarkeenna markasta waxa ku jira waxa inoo muhiimka ah, ama inagu aynu gashanno oo muhiimad haynoo lahaadeen, ama cid kaleba haynoo geliso oo cid kale muhiim haynoogu sheegto. Okay, intaas haddaan uga soo gudbo, waxaan doonayaa inaan maanta su-aal ku bilaabo. Labada su-aalood, laba su-aalood baan ku bilaabayaa. Labada su-aalood qof kasta ha isku dayo inuu ka jawaabo. Midkee ayaa muhiimsan, lacagta iyo waqtiga? Midkee ayaa muhiimsan, lacagta iyo waqtiga? Kaad waxa weeyaanay tiraahdo, haddaad tiraahdo lacagtaa muhiimsan, bal sababe. Haddaad tiraahdo waxa weeyaan waqtigaa muhiimsan, bal sababe. Weliba su-aal kalaan kuu sii daba dhigayaaye, haddii aad leedahay waxa weeyaane kuwa aad ku jirto waxa weeyaane kuwa leh waqtigaa muhiimsan, miyaad aragtay weli lacag aynu tuurnay ama khasaarinay ama dayacnay? Weli miyaad aragtay lacag aynu meel ku tuurnay? Qof haddii uu $50 inta soo saaro uu iska tuuro, ugu waashaa la odhanay, sooma? Xaqiiqda ka hadal. Miyaad aragtay qof lacag iska tuuray? Laakiinse intaynu aragnay inagoo waqtigeena luminayna. Waxaan ka hadlayaa kuwa qabsan doona waxa weeyaan. Bal markaa maxay idila tahay? Dad badan baa la weydiiyey, dadka inta badan waqtiga yidhaahdeen. Haddana su-aasha kale markii la weydiiyey, adiguna bal isku soo day. Okay, halkan aynu iskula arki doonaa. Haddaba xaqiiqadu waxay tahay waxa weeyaanay cimrigeena ayaa muhiimsan. Cimrigeena oo dee keebaynu dib u heli karnaa? Bal isweydii, midkeebaa dib loo heli karaa? Lacagta waa la cusboonaysiin karaa, waa la kordhin karaa, waa la yarayn karaa, waynu maamuli karnaa lacagta. Laakiinse ma maamuli karnaa waqtigeena, cimrigeena? Ilaahay baa inkuu jaangooyey, intaasaad ku jaango-anta. 24 saacadood baad maalin kasta haysataa. Miyaad 25 saac ka dhigan kartaa? Bishii 30 cishaad haysataa, miyaad 32 ka dhigan kartaa? Sanadkii 365 habeen baad haysataa, miyaad 340 ka dhigan kartaa? Miyaad 370 ka dhigan kartaa? Xaqiiqdu aynu ka wada hadalno. Maxay lacagta tuuristeedu ay waali ugu muuqataa, halka tuurista iyo khasaareynta wakhtigu aynu u aragno iska caadi, oo ah waxa ugu muhiimsan nolosheena, maalin kastana inaga go'an? Maalin kasta wuu inaga go'an yahay wakhtigan. Mirir kastoo ina dhaafa wuu inaga go'an yahay, cimrigeenu ka go'an yahay. Bal si cumqiya uga fakero, maxay kula tahay? Waxyaabaha su-aalahaas maskaxdaada ku tuur maanta oo bal jawaabtu oo koobani waa ka warhaynta aynu lacagta ka warhayno iyo ka warhayn la'aanta aynaan waqtigeena ka warhaynin. Lacagta waynu ka warhaynaa, waxay goysaysayn ka warhaynaa, waxaynu ka warhaynaa siday muhiimka inoogu tahay, waxaynu ka warhaynaa inay albaab kasta inoo furayso, laakiinse kama warhayno waqtigeena. Simple, jawaabtu waa intaas. Waqtigeena kama warhayno. Maanta haddaba kooraskeennan ama waxa weeyaan qaybteennan waxaan doonaynaa inaan ku faahfaahino oo aan doono Inaynu diiradda ku saarno halka waqtigeenu ku baxaayo, inaynu sidaynu uga warhayn lahayn. Okay, waxaa jira farqi weyn oo u dhexeeya sida aynu rabno inuu waqtigeena u maarayno, aynu jeclaan lahayn, eegte waynu rabnaa, waynu jecel lahay, iyo sida xaqiiqatan aynu u maarayno. Haddii jadwalkaaga la eego, sidaad rabto iyo sida uu yahay, farqi baa udhexeeya, farqi weyn baa udhexeeya. Weliba xaqiiqatan farqi weyn baa udhexeeya. Qof walbana waa caynkaa, laakiinse waxaa loo baahan yahay in waxa weeyaane aad wax ka qabato oo aanad haddee saa ku daawane, hadday saa tahay nagabadda aanad odhanine. Markaas sida aynu rabno si aynu uga dhiganno, maxaa laynooga baahan yahay? Waynu u tegi doonaa sida aynu rabno sidii aynu uga dhigan lahayn waqtigeena. Haddii aynu rabno inaynu sidaynu rabno ka dhiganayno, waynu u tegaynaa. Okay, xaqiiqada aynu sida aynu waxa weeyaan u maaraynayno, marka waxaynu isku sheegaynaa waan mashquulsanahay, laakiinse xaqiiqadu maya weeye oo ma mashquulsanin. Qof baa kula soo hadlay: "Helow, hebelow, haa, waxa iyo waxaasaan doonaya." Niga waa mashquulsanaho, waqti ma hayo. Laakiinse xaqiiqatan haddii jadwalkaaga la eego, waxaad ku mashquulsan tahay maalintii oo dhan, waxaad qabatay lama garanayo, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inaad 5 saacadood something shay qabatay, kabacdina aad u taqaano inaad waxa weeyaan mashquulsan taho, gebigaaguba aad hawshaas qabato. Hadda waa 24 saacadood, 29 saacadood, 19 saacadood baa soo hadhay marka laga jaro 5ta saacadood ee aad wax dhigato. Xaqiiqatan bayn ka wada hadlaynaa maanta. Okay, nolosheennu waxay iskaga socotaa qaab autopilotic ah ama ha yaacdo ah oo iska sii daysa oo aan waxa weeyaane wixii kugu soo hagaagaba qabo, kana qabo, kana qabo, kana qabo, kaale hebelow halkan kasoo laabanay, ina mari, waxaan kaale ila soo qabo, ina mari, oo dabadeedna waa ha yaacdo, waa autopilot, si automatic ba waxa weeyaan isaga socotaaba. Taasina waa ta aynu doonayno inaynu waxa weeyaane aynu joojino maanta wixii ka bilaabma. Maalin kasta oo ku dhaafta, xaqiiqadu waxa weeye kuguma soo noqon doonto. Hadday autopilot ku ahayd iyo haddii waxa weeyaan ay ku ahayd waxa weeyaan mid aad adigu maamusho shukaanta u haysoba, xaqiiqadu waa taas. Maalin kasta oo aynu liminaa waa midaan soo noqon doonin, dibna inoo soo mari doonin. Maalin kastoo cusubina waa maalin cusub ee maaha maalintii shalay toole. Okay, waxaynu kusoo baraarugnaa nolosheennu inay autopilotic tahay. Waxaynu kusoo baraarugnaa marka xilliga aynu aragno qofkii aynu isku da'da ahayn ama waxweeyaan isku saaxiibka ahayn ama dhimashadiisa, ama mar inaga balaayo kale ina haleeshay oo xanuun iyo waxayna haleeleen ayaynu kusoo baraarugnaa. Waana goor xeedho iyo fandhaal kala dhaceen oo ma aha goor aynu wax ka qaban karno. Waqtigeeni wuu tegey, cimrigeeni wuu tegey, nolosheenni intii badnayd way tagtay, da'daad taagan tahay. Markaasaad soo baraarugaysaa: "Tollaaya, waqtigayga xagguu aaday?" 40 jir, 50 jir, 60 jir ayaad kusoo baraarugaysaa. Taasina waa gooray xeedho iyo fandhaal kala dhicinoo waxba ma qaban kartid. Xaqiiqatan waa sidaasi. Laakiinse ha werwerin, weli waxaad haysataa waqti. Now, hadda weli xeedho iyo fandhaal may kala dhicin. Waa xilligii aad isbeddel samayn lahayd, waa xilligii aad ka warhayn lahayd waqtigaagu meesha uu ku baxayo, waa xilligii aad ka warhayn lahayd mirir kasta oo noloshaada ka mid ah xagga ugu soconayo, waa xilligii aad ka warhayn lahayd saacaddani maxaan qabtay, waa xilligii aad ka warhayn lahayd noloshayda maxaan maanta kusoo siyaadiyey, waa xilligii aad ka warhayn lahayd saacad maanta saacad baa iga khasaartay, tola maxaa iga khasaartay. Waa xilligii aad ka murugoon lahayd ayaad maanta taagan tahay, si aanad u murugoonin 20 sano kadib, 30 sano kadib, 40 sano kadib. Maanta ayaa aad u baahan tahay. Haddaad maanta murugooto oo aad ka murugooto waqtigaaga aad dayacayso, xaqiiqadu waxa weeye 20 sano kadib, 40 sano kadib, 50 sano kadib ma murugoon doontid. Aakhire iyo qiyaamaha marka la tago, waxyaabaha ugu horeeya qofka la weydiiyo waxaa ka mid ah cimrigiisa, dhalinyaronimadiisa. Weliba gaar baa loo sii weydiiya, iyadoo cimrigiisii oo dhan la weydiinayo, dhalinyaronimadiisa gaar baa loo sii weydiiya. Haddii aad dhalinyaronimadaada maanta ku khasaarayso waxyaabaha dhalinyarta Soomaaliyeed ee waxa weeyaan mataataca iyo waxa weeyaan nolosha iska jilicsanta ah, adiga ayaa baxar noloshaada iyo nolosha dambeetadaada iyo nolosha ubadkaagaba adiga ayaa baxar geliyey. Xaqiiqatan adiga ayaa baxar geliyey. Waa inaad maanta go'aansataa inaad waktigaaga u maamusho si dhab ah, si xaqiiq ah, oo aad ka warhayso marir kasta iyo sikin kasta meesha uu ku socdo iyo sida uu u baxaayo iyo sababta uu u baxaayo.
Waa inaad maanta ka warhaysaa. Haddii aanad maanta ka warhaynin, maalin ay xeedho iyo faldhaal kala dhaceen ayaad isciilkaambiyi doontaa. Okay, waxaa jira haddaba habab kala duwan oo waqtiga loo maareeyo. Hababkaas waxaynu u qaybin doonaa afar hab, laba hab iyo laba hab. Labada habee hore waa hab digital ah oo waa applicationno iyo waxyaabahaas. Habna waa hab notebook ah, hab physical ah oo la arki karo. Habka digitalka haddayn ka horeyno, waa inaad application isticmaasho. Waxaa jira boqolaal iyo boqolaal iyo boqolaal kun oo application oo maanta magacyalaha oo waqtiga lagu maamulo laguna maareeyo. Applicationadaas waxyaabaha ay ku fiican yihiin waxaa ka mid ah way fudud yihiin oo mobilkaaga ay kugu jiraan ama laptopkaaga. Sidoo kale way urursan yihiinoo xogtii iyadoo urursan baad ku helaysaa. Sidoo kale faham dhow, si dhow baad u fahmi kartaa applicationadaas. Okay, kuwa physicalka ah aynu nimaadno. Physicalka waa notebooka ka mid ah. Notebookii hal abuurnimadaada ayuu siyaadinayaa, oo dee adigaa waxa weeyaan notebookii markaad soo qaadato adiga xariimo jimo jeexanayo, sidaad doonaysaad ugu waxa weeyaan ugu halaysanaysaa. Sidoo kale waad ku qanacsan tahayoo marka la soo eego applicationka iyo waxa weeyaan buuggaa saameyn badan oo qanaaco badan. Sidoo kale la socodkaaga wuu soo jeedayaayo, mar walba dee qof buug ku qoraya baa tahay. Waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inaanad ilaawinba, waanad ku baraarugsanta. Qaybtaas waa qaybta koowaad oo digital iyo physicalka kala ah. Qaybta kalena waa qayb waxa weeyaane waa laba haboo: inaad waxa weeyaan maalintaada qorshayso bilowgeeda iyo inaad dib u eegto maalintaada dhammaadkeeda. Inaad maalintaada bilowgeeda qorshayso waa to do list daily, oo habeen kasta berri baad qorshaynaysaa. Haddaa eegto, habeen kasta berri baad qorshaynaysaa. Habka kalena waxa weeyaan habeen kasta markay maalintii dhammaato, maanta maalintii soo dhammaatay baan qorshaynaya, caawaan dib u eegayaa maalintii maxaa iga qabsoomay, maxaa iga waxa weeyaan iga qaldamay baan dib u eegaya. Habna waa habkaa waxa weeyaan aad bilowgaba isagoo kuu qorshaysan aad maalintaada bilaabanayso. Okay, haddaba labada hab maxay ku kala fiican yihiin? Habkan waxa weeyaan inaad maalintii qorshayso, habeenkii qorshayso maalintaada ka hor, wuxuu ku fiican yahay wax kastood qabanayso waad la soconaysa oo waad ogtahay. Sidoo kale natiijo deg degana waad ka helaysaayo, oo dee waxa weeyaan waad garanaysaa kan iyo kan iyo kan iyo kan iyo kan baad qabata. Waxaa laga yaabaaba gelinka hore shan shay oo kuu qornayna shantiiba qabatay, ilaa way ku calaamadsanaayen. Habkaasuu kaga fiican yahay habkan. Habkan kale waxa weeyaan dib u eegista dhammaadka maalintaada, intaad habeennimadii aad dib u eegayso maalintaadu. Waxyaabaha uu ku wacan yahay waxaa ka mid ah waxaad qabatay ayaad helaysaa maalin kasta. Waxaad qabatay baad helaysaa maalin kasta, oo kaa iyo kaa iyo kaa iyo kaasaan qabta. Sidoo kale mashquulku marmarsiyo kuma noqon doono. Waxaa laga yaabaa qorshaynta inaad ka marmarsiyo tiro mashquul maan hayo waxa, laakiin se dib u eegista maraad noloshiiba kasoo faaruqday oo habeennimo ay tahay, waxa weye hawlihii oo dhan aad iska soo dhammaysay ayaa dib u eegeysaa. Okay, haddaynu sidaas isla soo aragnay hababka waxa weeyaane waqtiga loo maareeyo, waxaynu u baahannahay inay waxa weeyaane xeerar iyo ficilo aynu maamulka waqtigiisa raacno. Kow, xeerka koowaad waxa weeyaan, shan xeer baan sheegi doonaa. Shantaa xeer haddaad raacdo, hababkaana aad adeegsato, runtii noloshaada wax weyn baa iska bedeli doona. Waqtigaaguna si waxa weeyaan aanad filaynin ayuu isu bedeli doonaa, insha Allah. Marka waxaa loo baahan yahay inaad ka faa'iidaysato aad waxa weeyaan hababkan iyo applicationada iyo waxa weeyaan nidaamyadaaba aad raacdo. Habka koowaad waa inaad daacad ka ahaato, daacad inaad ka ahaato oo aanad been u sheegin naftaada, inaad naftaada daacad u ahaato. Waxaad khiyaamayso waxa ugu xun naftaada. Haddii aad waxa weeyaan ka waran waqtigaaga aad khasaaraynayso, aad naftaada ugu sheekayso waqtigii waad ka faa'iidaysat, dee been baad u sheegtay naftaada, daacad umaad noqonin, waad khiyaamaysa. Sidoo kale inaad ficil samayso. Xeerka labaad wuxuu kuleeyahay ficil same. Iminka waxaana sheegay oo dhan haddii aad waxa weeye iska dhegaysato, muxuu kuu taraya? Hadda ayuu kugu noqonayaa waqti lumis. Marka inaad ficil ku dhaqaaqdo isla haddaba, aad waxa weeyaan hababka aan sheegnay mid kamid aad adeegsato. Sidoo kale inaad waxa weeyaan xisaabtame ahaato, xisaabtame oo aad waxa weeyaan xisaabsato waqtigaaga habeen kasta iyo maalin kasta, hadba kii adiga kuu fudud. Sidoo kale inaad joogtayso waxyaabahan ay sheegayno, daacad ahaanta inaad joogtayso, ficilka inaad joogtayso, xisaabtan aad isla daba joogto, naftaada la daba joogto inaad joogtayso. Sidoo kale inaad waxa weeyaan habkii aanad isku adkaynin, si aanay naftaadi uga karoodin oo uga boodin oo uga cararin, inaad isku adkaynin ayaa loo baahan yahay. Waxaan rajaynaya inuu wax badan kugu soo kordhiyey, wax badanna inuu ku iftiimiyey. Kooraskani si guud waxa weeyaanay waa baraarujin iyo tambiih iyo waxa weeyaanay Loogu talagalay dhalinta Soomaaliyeed. Halkaasaan doonaya inaan inoogu soo xidho. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr fara badan baan idiin rajeynayaa. Waa inoo iyo muuqaalkan iyo muuqaal kaloo ka xiiso badan. Fadlan haddii aanad nagu soo biirin, waa xilligay ugu fiicnaa aad nagu soo biiri lahayd. Sidoo kale casharka sii like garee haddaad halka soo gaadhay. Qof kastood la jeceshahay inuu waxa weeyaan kala faa'iidaystana sii gaadhsii. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.